Barbarihii Arsenal iyo Manchester City waxa uu ahaa natiijo culus oo taageerayaasha Arsenal ay si dhow u falanqeeyeen. Mas-uuliyadda barbaraha inta badan waxaa lagu eedeynayaa Mikel Arteta, maadaama uu yahay tababaraha kooxda. Waxaa jira dhowr qodob oo u baahan in uu ka jawaabo Arteta si Arsenal ay kaga gudubto dhibaatada kulamada waaweyn. Kow, xulashada line-upka. Arteta ayaa lagu dhaliilay inuu xulasho qaldan sameeyey. Ciyaartooy muhiima oo kursiga kaydka fadhiyey iyo boosaska qaarkood oo uusan si habboon u adeegsan ayaa u muuqday waxa ay ku dhibtootay Arsenal. Taageerayaasha qaar waxay u arkayaan in qaabka uu u diyaariyey Arteta ciyaarta ee difaaca ahayd ay ka habboonayd inuu weeraro City oo ugu yaraan ku jirtay xaalad ay kaga cabsato kooxda Arsenal. Labo, bedelada soo daahay. Waxaa si weyn loogu dhaliilay in bedeladu aad u daahiyey, iyadoo ciyaartoyda fadhiya kursiga kaydka ay wax badan ka bedeli lahaayeen kulankana uu soo geliyey daqiiqado dambe oo ciyaartu ay gabagaba tahay. Saddex, taatikada difaaca dheeraadka ah ee uu isticmaalay kulankan. Inkastoo natiijada barbara ahayd, taageerayaal badan waxay qabaan in Arsenal ay u baahnayd geesinimo dheeri ah si ay guulu gaarto. Arteta wuxuu doortay inuu ciyaarta xakameeyo halkii uu halis qaadi lahaa isaga, taas oo falanqeeyayaal badan ay ku tilmaameen fursad ka luntay kooxdiisa. Afar, qaabka hadalkiisa ciyaarta kadib. Sida caadada u ahayd, Arteta wuxuu difaacay ciyaartoydiisa, wuxuuna sheegay in barbaraha ay tahay natiijo aan xumayn marka la eego tayada City, laakiin wuxuu qiray inay jiraan meelo kooxdu ay u baahan tahay inay hormariso si ay u noqdaan koox dhammaystiran. Balse Arteta wuxuu mas-uuliyadda barbaraha Arsenal ku qaadanayaa xulashada, taatikada iyo go'aanada beddelka ee daahay, taas oo taageerayaasha qaar ay u arkayaan wax ka lumiyey saddexda dhibcood. Laakiin marka tan laga gudbo, taageerayaasha kooxda Arsenal iyo dhaliishoodaba waxaa qarinaya Arteta iyo rikoorka taariikhiga ah ee uu sameeyey, isagoo noqday tababarihii ugu horreeyay abid shan kulan oo horyaalka ah oo isku xiga guul ka dhaarinaya Pep Guardiola. Tani waa mid cajiiba marka la eega rikoorka guulaha Guardiola ee horyaalka England ee Premier League. Waa hagaag. Caawa waxaa la samayn doonaa oo la bixin doonaa xaflad weyn oo abaalmarinta Ballon d'Or loogu talagalay. Xafladan oo 9-ka fiidnimo bilaaban doonta waxaa ka soo qaybgeli doona marti sharaf, waxaana daadihin doona Ruud Gullit oo isagoo ku guulaystay abaalmarintan kun sagaal boqol iyo weliba sagaashan, waa 1989-kii. Ku guulaystihii abaalmarintan ee Ruud Gullit ayaa isagu xafladda markaasi kasoo muuqan doona. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgeli doona marti sharaf kale, iyada oo ciyaartooy muhiima oo abaalmarinta markaasi loogu talagalay inay ku tartamaan xafladda ay soo xaadiri doonaan. Ku guulaystaha abaalmarinta waxaa ugu cadcad Cusmaan Dembele oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Raali aad, Ruud Gullit sanadku ku guulaystay abaalmarinta waa 1987-dii. Ku guulaystihii abaalmarintan ayaana xafladda daadihin doona. Haddaba ciyaartoyda hadda ugu cadcad ee abaalmarinta sanadka 2025 u tartamaya waxaa ka mid ah Cusmaan Dembele, Lamine Yamal, Raphinha, xidiga Maxamed Saalax, Mbappe. Raggaasaa ugu cadcad iyo Haaland oo Manchester City inay abaalmarinta iyagu ku guuleysan karaan. Laakiin markaad eegto qaab xiise leh abaalmarintan caawa la bixin doono, ninka ugu cadcad ee ku guuleysan kara waxaa laleeyahay waa xidiga Cusmaan Dembele oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Sababtuna wax kale maahan, ninkan koob walba oo kooxdiisu ay u tartanto ku guulaystay seasonkii lasoo dhaafay. Taasaa loogu badanayaa marka abaalmarintu inuu yahay shakhsiga ugu cadcad ee ku guulaysan kara bilxaqiiq marka laga hadlo. Laakiin Cusmaan Dembele waxaa la tartami doonaa Lamine Yamal. Yamaal isaga qudhiisu waxqabad fiican uu soo bandhigay. Haddii markaas Yamaal uu ku guulaystay abaalmarintana, taariikh gaar uu samayn doonaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaartooygii abid ugu da'da yaraa ee ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, waana weliba fursad fiican uu caawa haystaa xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Raphinha oo reer Brazil ah sidoo kale isaguna tartanka qayb ka soo galaya, kaasi oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee ku guulaysan kara caawa abaalmarinta Ballon d'Or. Maxamed Saalax, Mbappe iyo Haaland sidoo kale dooray ku yeelan doonaan abaalmarintan. Haddaba daawad, ayaa ku guulaysan kara caawa abaalmarinta Ballon d'Or 2025 marka la eego labada ciyaartooy ee ugu cadcad? Ma Cusmaan Dembele mise xidiga kale ee lagu magacaabo Lamine Yamal? Fikrikaaga hoos iigu reeb. Waayahay, sida hadda muuqata, xidiga lagu magacaabo Alexander Isak labadiisii kulan ee ugu horreysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu u muuqdaa mid la qabsi samaynaya.
Laakiin marka arrimahaasi meel laiska dhigo oo wax badan markaasi xidigan tayadiisa la eego, taageerayaasha Liverpool shaki badan horta inuusan ka geli doonaan rajeynayaa ninkan. Wax kastoo hadda la sheegayo oo ah aragtiyo iyo saadaalin iyo warar saxaafaddu ay baahinayso oo dhanba kasoo tag, mar kasta waxaa muhiima oo laga hadli kara waxay tahay in xidiga Alexander Isak uu yahay xidig muhiima oo Liverpool wax badan u qaban doona. Sidaan hubno oo dad badanna ay hubaan, ninkan isagu dheeldheel ma ahan. Waa ninkii 14 gool, 20 gool inta udhexaysa Newcastle siinayay. Marka Ekitike saameyn waa ku yeelan karaa, Ekitike sida uu ciyaaro iyo culays way ku noqon kartaa. Laakiin hadda inaan shaki gelino waan dhahno laba kulan oo Liverpool u ciyaaray muxuu gool u dhalin waayay Alexander Isak, runtii miisaankaas weli inaan saarnay ima muuqato si aan u dhahno Isak Liverpool weli lama qabsan, waa ku fashilmay. Degdegay nagu noqonay, degdegna waa camal shaydaan. Marka Isak hala sugo, anigu waxaan qabaa Isak hala sugo. Hadda dad badan ila qaba aragtidaasoo Danny Murphy iyo Michael Owen iyo ay ka mid yihiin, inkastoo waxaa laleeyahay halyeey Liverpool ay raggan yihiin oo halkaasay u xaqlinayaan. Laakiin anigu ma ihi taageero kooxda Liverpool, laakiin waxaan qabaa Isak weli laba kulan laguma qiimeyn karo. Weli gool ma dhalin, waa sax, laakiin Isak saameyn uu leeyahay, fursado uu abuuraya fiiri, barooniyadu dhiibaya fiiri, wax badan uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka caawin karaa sanadkan horyaalkan ay ku guuleystaan. Weliba Liverpool waa kuwa ugu cadcad hadda. Fiiri Liverpool siday u ciyaareen kulamadii ugu dambeeyey, shan kulan shan gool, shan dhibcood ay horyaalka ku hogaaminayaan. Arsenalshii la saadaalinaya lalahaa war ciyaartooy laba koox u dhigmay keentay, waa kaas hadda shan dhibcoodaa durbaba laga sareeyaa bilowga horyaalka. Dhinaca kale, Manchester United ayaa isku diyaarinaysa 50 milyan lacaga inay kula soo wareegaan xidiga Federico Valverde oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan reer Uruguay ayaa muhiim hadda aanan u ahayn tababare Xabi Alonso. Xabi tan iyo markii kooxdan u yimid, Valverde yaa arkaba, Valverde yaaba arka, waa la la'yahay nimanyo baryahan ka waran. Sida uu sheegaya marka ama ay sheegaysa majalada Defensa Central, Manchester United waxaa la rumaysan yahay inay diyaar u tahay inay dhiibto 50 milyan oo lagu daray Kobbie Mainoo si ay ugu helaan Federico Valverde kooxda Real Madrid. Wararku waxay tilmaamayaan in Real Madrid aysan weli diyaar u ahayn inay iibiso Valverde sabab la xiriirta inuu ka mid yahay ciyaartoyda tiir dhexaadka u ah kooxdan, waqti dheer ay u baahan tahay inay ku tiirsanaato. Waxaa la sheegayaa Mainoo inuu dareemayo niyajab kadib markii uu heli waayey booska joogtada ee Ruben Amorim, islamarkaana wuxuu hadda rabaa waqti dheer oo uu ku ciyaaro si uu xulka Ingiriiska boos kaga helo. Warar suurtagala oo ka imaanaya warbaahinta Isbaanishku waxay leeyihiin hadda Real Madrid waxa ay dhegaysanaysaa dalabyada Valverde u imaanaya sabab la xiriirta doorkiisa kooxda Xabi Alonso. Xilli ciyaareedkan Xabi Alonso ninkan si joogtaa uma isticmaalayn. Sidaas darteed marka Real Madrid inay ninkan iibisana waa suurtagal. 50 milyan iyo Kobbie Mainoo haddii la isku daro, warkaas war hadda kasoo laaban kara ma ahanaan isleeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, inkastoo ninkan lama taabtaan uu kooxdiisa ka ahay uu aad uu u jecel yahay. Dhinaca kale, isla wararka kooxda Real Madrid ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddii aan kusii socdona, waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya kooxaha ka dhisan ayaa diyaar u ah inay lacag weyn ku qaataan xidiga Vini Jr. Weliba 1 bilyan lacag gaaraysaa suurtagal ay noqon kartaa. Vini Jr waxa uu heshiiskiisa kooxda Real Madrid dhacayaa 2027. Real Madrid waxay diyaarisay fursad weyn oo xidiga ay kaga iibinayso kooxaha Sacuudiga kadib markii uu qandaraaskii inuu cusboonaysiiye uu diiday. Waraa sidoo kale sheegaya in kooxaha Sacuudiga ay xiiseynayaan Vini Jr marka hore inay usoo bandhigaan dalabyo lacag badan, laakiin Madrid waxay caddaysay in 1 bilyan ka yar ninkan ba aan lagu fasixi doonin. Sacuudiga godkooda biyo ugu soo gala. Haddaa loo kala ogaan doonaa lacagta Sacuudiga inay shaqaynayso iyo rabitaanka kooxaha Yurub inay shaqaynayso, labadaba haddaan kala ogaan doonaa. Marka Sacuudigiina waa kaas, waa lagu adkaynayaa. Vini Jr albaabkay u garaaceen, laakiin Real meel cad ama meel adag ay ka istaagtay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha iyo sheekooyinka maanta taagan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah diyaal idminteen ku kulmi doono, nabadgelyo.